Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suurat lxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yadcuu wuxuu caabudayaa gaalku laman sanam buu caabudayaa ama mid yaduruhu dhibay, yaduruhu laman yadcuu laman duruhu, laman daruhu, mid dhibaatadiisu aqrabu min nafcih, dheeftiisaba ay ka dhowdahay. Labi'sa almawlaa, waxaa xumaaday mid saaxiiba, walabi'sa alcashiir, mid qaraabo ah ayaa u liita. Naasir weeye mawluhu, gargaaraa xumaaday iyo mid cashiirahoo qaraabo ama saaxiiba. In Allaha Ilaahay yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, wuxuu gelinayaa ayuu ku sooriyeynayaa dadka isaga rumeeye camalawa wanaagsan la yimid, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin webiyaal hoosteeda qulqulayaan ama webiyaashii. Ina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doono uu sameeyaa. Man kaana yadunnu, qofka ahaaday mid malaynaya, qofka malaynaya an lan yansurahu Allaahu, inaanu nebiga Ilaahay ugu hiilinaynin fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro toona, ka sidaa malaynayaa falyamdud, ha fidiyo, bisababin xadhig, ila samaa'i, xadhig xagga sare ha ku soo xidho, uma liyaqdac, kadibna xadhiggii ha jaro, falyandur, ha eego, hal yudhibanna, inuu tagsiiyey, kayduhu, farsamadiisaa uu sameeye foosha xumi, maa yaqiidu, wixii cadho gelinayay inay ka dhammaysay, bal ha eego. Wakadalika anzalnaahu, sidaasun baanu qur-aanka u soo dejinnay, aayaatin bayinaat, isagoo aayado cadcad. Wa ana Allaha yahdii, Ilaahay wuu hanuuninayaa, man yuriidu, cidduu doonayo. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, waladiina haaduu, iyo kuwii Yuhuud ahaa, wasaabi'iin, iyo kuwa iyaguna xidigaha caabuda, wanasaaraa, iyo kuwa kiristankaa, walmajuus, iyo kuwa dabcaabudka ah, waladiina ashrakuu, iyo kuwii sanam caabudka, isku wada dar. Ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, Ilaahay dhexdoodu qiyaamaha kala xukumayaa. Ina Allaha calaa kulli shayin shahiid, wax walba Ilaahay wuu arkayaa oo isagaa ka markhaatiya.